Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaal, subscribe-ka, like-ta, share-ta iyo inaad muuqaalka gaadhsiisaan meelo fog ayaanu idinka sugaynaa. Aad baanu mahadsantihiin. Cali, bal waxaad nooga warbixisaa ugu horreyn mudaharaadada la sheegayo in laga abaabulayo gobolka Awdal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa jiraan mudaharaadada, waxaana wada xisbiga Waddani iyo ururka Kaah, waxaana loogu baroordiiqayaa, sida aan maqlay, xildhibaan Maxamed Abiib oo lagu hayo dembiye cadcadu faraha kula jiray.
Ay Cali, bal dembiyadaasi maxay yihiin? Dadka u caddee bal.
Dembiyada waxaa ka mid ah safaaradaha ku yaalla Jabuuti iyo Dubai ayaa wuxuu kula shiray safiiro dowladda Soomaaliya halkaa u fadhiya, diblomaasiyiin oo halka baasaboorka laga soo guddoonsiiyey ah. Waxaa kaloo ka mid a meesha la yidhaahdo Dubai safaaradda ku taalla oo uu kula kulmay xubin ka tirsan sirdoonka NISA iyo nin ay Xasan Sheekh Maxamuud walaala yihiin oo halkaa ku sugan. Ninka kan waxaa loo xil saaray ama loo abaabulay inuu waxaa loo xil saaray gobolka Awdal ama sooma idhaahdee Samaroon. Waxaana la sheegayaa inuu noqdo Cabdirasaaq Khaliifkii labaad oo uu kacdoon halkaa ka sameeyo. Sidoo kale waxaa iyaguna hawshaa ku jira xubno ay ka mid yihiin Farmaajo, uu ka mid yihiin ninkii la odhan jiray Faarax Macallin, uu ka mid yahay Cabdiweli Gaas, uu ka mid yahay Ina Cabdirashiid, guddidii loo yaqaanay 21-ka Oktoobar ama guddida beelaha Daarood ee dhibaatooyinka ka abuuray gobolka Sool. Sidaas ayaa hawsha u socotaa. Qolada mucaaradkaa ee iminka taageeraysa waxaa si dhaba ay ugu wakiisheen inuu dhaqaalo uga soo qaado meelo badan. Sababta baasaboorada diblomaasiga ee loo siinayaa waa taa oo laleeyahay isaga ayaa dee inaga fudud oo inaga dhabar gaaban. Haddii dee xubnaha la yaqaano, Cira ka mid yahay, Maxamed Xaashi ka mid yahay, ninka la yidhaha Xirsi ka mid yahay, xubnahaas dee way muuqanayaan. Sidaa awgeed baa hawshan ninkan loogu xil saara.
Waaye Cali, iminka ma waxaadna leedahay xisbiyada mucaaradka ahi waxay doonayaan in gobolka Awdal uu go'o?
Waxa keliya ay ka shaqaynayaan waa intaa.
Maxaaba lagu dhex jira markaa?
Waxaa ugu dhex jira, waxay aaminsan yihiin haddaba in gobolka Awdal, gobolka leha Sool dee yana ku odhanaya, sorry, dee magaalo madaxa magaalada Laascaanood iyo Taleex ay yihiin run ahaantii kuwa ay iyagu markay doonaan u yeedhi karaan, laakiin go-aankuu yahay xukuumadda Muuse Biixaa lagu xumeeyo oo dee maxaanku dhahay, haddii kale dee kursi cag saari mayno. Waxay weri weyn ka qabaan in dib loo in iyaga la doorto ama ay meel isa soo taagaan ama meel ka muuqdaan. Waa arrinkaa go-aan bay ka yihiin. Sababtii ay Laascaanood markii ciidamada dhibaatadu gaadhay ay u damaashaadayeen baa dee ka mid a. Sidoo kale gobolka meesha gobolka la yidhaaho Sanaag waxaa loo diray Caddo Gude. Caddo Gude wuxuu halkaa u tegey hoosaasin. Sida iminka la werinayo, shirkii Laascaanood lagu qabtay waa lagu heshiin waaye, waana lagu kala kacay. Waxaan anigu hayaa waa war rasmi ah, ma aha muhmal, ma aha qiyaas, waa war dhaba weeyi. Waa lagu kala kacay.
Garaadadii way isku afgaran waayeen dagaalka Ceeri Gaabo. Garaad Jaamac ninka la yidhaaho, markii arrintaa lagu raaci waayey, qoladan Buuhood la degta iyo qurjaajufkooda raaca arrintaa dagaalka Ceeri Gaabo way ku diideen. Garaadka Jaaca Siyaade ina Garaad Ismaaciil waa ku diidey, ina Soofe waa ku diidey. Waxaa dhinacasu raacay Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan iyo ninka la yidhaahdo ina Jacbaadi ama Gala Dagaalka loo yaqaano. Sidoo kale arrintaa waxaa hoggaan u ah wada oo isaga kula laba ah Axmed Karaash. Arrintaa markii lagu diiday waa lagu kala kacay. Axmed Karaash iyo Gala Dagaalka iyo Garaad Cabdilaahi hadda waxa ay ka wadaan magaalooyinka, waxay marayaan Taleex iyo Xudun iyo Boogeys iyo Sarmaayo iyo Dugoble, intaa udhexaysa Qayladoon bay la marayaan. Waxaana dagaalka loogu talagalay in la geliyo oo iminka u diyaara horta nimanka la yidhahdo Daleeye Axmed, nimanka la yidhaaho Ugaasyo Qayaad ayaa waxaa la yidhi idinku dagaalka Ceerigaaba ka bilaaba. Hadda waxaa lay sheegayaa inuu meelo ku dhow ku sugan yahay Garaad Saleebaan. Ninka la yidhaahdo Axmed Karaashna meel gooniya maray, dhinac kalena uu Gala Dagaalka uu isaguna meel gooniya maray oo ay abaabul ku jiraan. Warkaas waa war cad weyn.
Inta badan dadka ku dhaqan gobolka Awdal waxaa lagu sheegay inay yihiin dad aqoon-yahanaa. Haddana taas oo waxaa laga wadaa in abaabul iyo dagaal la geliyo. Arrintaas maku baraarugsan yihin bay kula tahay?
Arrinta waxaa laga hagayaa gudaha. Qofka ugu horreeya ku jira waa Maxamed Xaashi, waa Maxamed Xaashi. Waxaa la sheegayaa in meesha Nairobi la yidhaaho ay guddida 21-ka Oktoobar ee beelaha Daarood ay ka wadaan dhaqaale ay uga ururinayaan ururka Kaah oo kow. Qodobka labaad, waxaa la sheegayaa in uu fekeradan iyo ninkan diristiisa iyo socodkiisa iyo abaabulka iminka mudaharaadka loo sameeyo intaba uu Maxamed Xaashi wataba. Adigu ujeedda ahaan Maxamed Xaashi ujeeddadiisa ugu weyn waa inuu helo dhaqaale uu doorashada ku galo. Sidoo kale wuxuu la ay Cire ka wada socdaan inuu meelo badan uu dhaqaale ka helo. Marka arrintaa waxaa wada dee nimankaasaa wada xooggeedaba, qolada 21-ka Oktoobar aan ku tilmaamay. Waa 21-kii Oktoobar, waxa weeye waa maalin, waa 21-kii Oktoobar, waa markii uu dee qabsaday kacaankii Soomaaliya uu hogaaminayay Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Dida dib u soo celinta sumcaddii Daarood baa la yidhaahdaa.
Qolada 21-ka Oktoobar waxay doonayaan un oo duulaan kuwii dalka Somaliland inay kala gooyaanna, marba gobol bay dee.
Iyagu uma arkaan qoladan adeegsanaysa, qoladan ay adeegsanayaan uma arkaan. Waxay u arkaan inay laba shimbirood dhagax ku wada dilaan keliya, waa intaa un. Hadda waad waxaad ogeyd Xuseen markii halkan tegey iyo Maxamed Xaashi labaduba waxay ka wadaan aagga la yidhaaho Coodale iyo Qurur inta udhaxaysa, deegaana yaryaroo laga sameeyey. Waxay ku wadaan cadaadis ay leeyihiin ha la joojiyo, oo waxay isku dhacaysaa reer Buuhoodle. Anigu Buuhoodle maalin walba waa la hadlaa, waxay ku wada hadlaan oo dhanna walaahi waan ogahay, kulli waa lay wada sheegaa. Inay yidhaaheen deegaanada annagaa baabiinaynaa. Waxaa ka mid a inay yidhaaheen waxaanu guul qarka u saarannahay inaanu kala kaxayno ciidamada SSB oo halkaa ku sugan. Waxaa kaloo ay gudbiyeen in ciidamo lagu soo tababaray Etoobiya ay hadda ku soo beegan yihiin ama ay deegaanada tegayaan. Waxyaalaha noocaas oo dhan anigu iyaga kama helina, dab u hadlaan ka helaaba.
Markaa xogtay gudbiyaan oo xaggaa geeyaan.
Si cad oo buuxda. Marka waxay ugu badani waa dhaqaale, dhaqaale raadis wey.
Dhaqaalun baa ka galay.
Ha,
Waayo Cali.
Marka haddii laysu soo baxayo, mudaharaad la samaynayo, waxaan halkan kaga baaqayaa anigu in dadka aniga ay taageersan ee fakarkayga ku qanacsan ay isu soo bax laxaadle iyaguna sameeyaan. Marka ay sameeyaan kuwaas, waa inay iyaguna soo baxaan. Waa codsi weeyi, hadday tahay gudaha, hadday tahay debadda, qurbaha, meel kasta.
Waayahay, dadka reer Somaliland ee mahaye moogtaa waxaana aan ogeyn, maxaad iyaga ugu baaqay?
Waxaan ugu baaqayaa markay bishii hortiina timaada arki doontaan. Dadku intooda badani horta dhinaca bari waa laga baraarugsan yahay. Nimankanu meesha ay ilaa Berbera wixii xaggaa ka xiga oo ilaa Ceeri Gaabo ku siman oo xaggan aagga Buuhoodle ku siman oo Burcale oo meel walba leh, waa lagu baraarugsan yahay, waa la loogyahay, aad iyo aad bana isha loogu hayaa. Meesha horta ay baabaasadeen waa Hargeysa iyo wixii galbeed ka xiga, gaar ahaan gobolka la yidhaha Maroodi Jeex iyo Awdal iyo Selel. Waa intaa inta ay ka nool yihiin.
Ay jabsadeen.
Ay jabsadeen. Intaa waxay ugu sheekeynayaan wax kale kuma jabsana, fakarkooda dee laga dhegeystaa inay meesha u dacal saaraan oo qoladan markay u tagaan waxay ku yidhaahdaan qoladii hore bari way tagtay, idinkana cidida rabtaa ma jirto. Maxamed Abiib wuxuu doona ha sameeyo si loo xidho, annaguna aanu dadka ugu sheegno maxay inay kacdoon sameeyaan. Waxaasoo dhanna dee waa la wada ogyahay. Waxaa soo maray madaxweynaha. Dadku wax badan bay hadda soo ogaanayaan, ay fahmayaan intii uu madaxweynuhu maray meesha.
Waayo Calow, waxaa jira dacaayado laga sameeyey safaradii kala duwanaa ee uu Madaxweyne Biixi bariga dalka Somaliland iyo galbeedka ugu baxay oo ay mucaaradku abaabulayaan. Waxaana ka mid ah dacaayadahaas inay soo qaadayaan sawir ama dadkii soo dhoweeyey madaxweynaha sawirkooda oo ay dhowr jeer koobigaranayaan, isla markaana ay dhahayaan madaxweynuhu cidima soo dhaweyn, afar qof baa soo dhoweysay.
Waxaa bay yidhaaheen dadka waxaa laga qaaday Hargeysa markay yaabeen ilaa dadku de waa ku hadlayeen, la yaabanaaye qoslayey. Waxa weeyaan raggii dee soo maray gobollada iyo dhulka wada maray ee yidhi dad ma jire, adaga gacanta ku haynaa. Dee wixii ay sheegayeen oo markuu siirogaroobay waxay bulshada la hor yimaadeen bay laayihiin. Markaa taas waa iska dacaayaadka ka dhexeeya xisbiyada iyo xilli doorasho oo la galay labadaba, wixii la doono waa la odhan karaa. Laakiin anigu dee musharaxna ma yihi, xukuumadna ma yihi, mucaaradna ma yihi. Waxaan ahay nin dee muwaadin ah. Waxa wararka ee jira ee xaqiiqda ah ayaan dee anigu doonaya inaan bulshada la wadaago oo aan ay runtii ma garanaysaa aan dee bulshada la wadaago. Marka waxaan ugu baaqayaa inay ka hor tagaan dadkaan le aniga hay soo baxeen. Dowlad ma aha, xisbiyana ma aha, waa aniga ma awooddeedaan muujinaya. Marka haddii aan ahay dee nin muwaadina oo aan dan kale lahayn oo aan adduun haysan oo xoolo haysan oo gaari haysan, waxba haysan oo aad aragteen anigoo suuqa idinla lugeynaya, anigu dan kale melihi, danka intaasun baan leedahay. Waxaan leedahay isu soo baxa waa in laga hortago oo gacan lagaga hortago weliba.
Waayo Cali, barnaamijka ka horreeyey waxaa sheegtay in haddii la ilaalin waayey sharcigii iyo kala dambeyntii dalka, dee bal waxa la doonayo ama loo amiyadig leeyahay loo soo baxo beela beel ahaan iyo dee lays hor yimaado. Iminkana waxaa seetaa oo kaa muuqata koofiyaddii ciidanka qaranka. Adigu miyaa soo diyaar garowday?
Anigu waxba dhulkaygama yaallo, qorigaygina halkan u yaallaa iyo booshkaygiiba ii yaallin. Dagaalla waa istaqaanaa. Manihii carruurta yaryara ku kortay kombyuutarka iyo moyasaxada waanu istaqaanaa. Ninkii iga dheeryahay iga dulboodo. Waxa weeyaan nin walowba wixii aad kari karta samee. Beelo beelo iyo reeraynu ku noqonaynaa. Ninkii caana ka daataan waa eegaynaa. In qarannimada laysku toojargareeyo, in laysku toojargareeyo oo foosaaro laga dhigto iyo in laysu baahdo, de waa la arki doonaa. Ciddii markii hore aynu beelo ahayn, ciddii laga qalad socon jiray ayuubaa iminkana laga qalad soconaya.
Waayahay.
Adigu waxaa tahay ama aad ka soo jeedaa gobollada bariga Somaliland. Haddii beelbeel ahaan iyo reerreer loo lagu noqonayo, miyaanay ahayn inaad gobollada bariga Somaliland aadid?
Ma aadayo, abaanduula halkan ka noqonaya. Dadkayga ugu badan ee ugu taageersanayba waxay joogaan gobollada galbeedka. Waxaa noqonayaa abaanduulo dagaal ayaa noqonaya. Marka miyirqab la isugu yimaado ayaa dee anigu noqonayaa nin dee madaxa.
Cali, bal waxaad naga daba geysaaba bal khilaafkii indhoweytaalaba u dhexeeyey mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga mucaaradka Waddani.
Khilaafkaasu khilaaf weyn wey, waanu soo baxay horaantiisii, waana aragtaan, waana guuxayaa. Hadda waxaan idiin hubaa, anigu aan xogtaan kuu sheegaya, soo waxyaaba badanoo hore igama soo joogin. Haddana wuxuu ku jiraa Xirsi shir ducaado, wuxuu la shirayaa beelo guruubo ballaaran ayuu ka wadaa dalka gudihiisa, hadday Burco tahay, Berbere hadday tahay, Hargeysa hadday tahay, Boorame hadday tahay. Waxaanu dhowaan aada arki doontaa oo uu ku dhawaaqaya inuu xisbiga Wadani ka yahay musharax madaxweyne, musharax madaxweyne uu ka yahay. Waana warkaasuna waa war xaqiiqa ah, waana kama dambays. Haddii uu aabba idmana oo la noolaadana dee waynu arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.